Guud ahaan waxaa maanta gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo weliba hoose. Daba markii imtixaanaadkaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey imtixaanaadkaasi iyo weliba jawiga uu ku soo dhammaaday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Daawuud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland.
6 cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd. 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkilada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkaoo dhan ahaa, wuu soo wada xerooday. Dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaanoo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho, caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka shaxeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado, meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan, ilaa caawayna soo gelayaan. Kuwa ugu dambeeya berrito subax bay soo geli doonaan, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waxaa goobtaasi ka hadlay oo isaguna joogay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo qayb ka ahaayeen dhallinyaradii loo carbiyey Shaqo Qaran ilaalinta imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Somaliland.
Xafiiska imtixaanaadku muddadii uu jiray maalinba maalin kasta ka dambaysa guul buu gaadhayey. Waa ogeydeen, waa xafiiska keliyan weligii la sheegin imtixaan baa baxay iyo waxbaa fashilmay aan la odhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, kaasi oo sheegay in gebi ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani uu ku soo dhammaaday guul. Waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin in imtixaanaadka shahaadiga muddadii uu socday ee uu ka socday gobolada iyo degmooyinka dalka aan la soo sheegin haba yaraatee wax dhibaato ah oo jira. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dabaaldeg bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ardayda imtixaanada dhammaysay ee maanta loo soo xidhayo imtixaanadii. Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii. Wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.